Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaana sharafta leh, waa saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaa qadka telefoonka iigu jira mudane Ilyas oo wax badan aa ka daawateen shaashadda Kalsan TV iyo social mediaha. Mudane Ilyas, su-aashaan raba inaan su-aalahan rabaa inaan isu kaa daba dhigo, ku weydiiyo su-aalo ku saabsan arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Mar walba aa nagala qayb qaadatay barnaamijyada. Marka hore kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada ee Kalsan TV. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa kow ka ah: maxay tahay inqilaabka dhicisoowey ee la hadal hayo waddanka Jabuuti? Iyo waxaan rabaa inay sukay raaciso, yaa ka dambeeyey inqilaabkaas, muxuuse salka ku hayaa? Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, mudan Ilyaas, booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegey Jabuuti iyo waxa ay salka ku haysaa iyadana. Kusoo dhawow barnaamijkayga arrimaha bulshada. Mar walba waa nagala qayb qaadato, annagoo kaaga mahad celina barnaamijyada qaabka aad nagala qayb qaadato iyo sidaa maaragtay u faahfaahiso arrimaha East Africa iyo deegaanada Soomaalida oo dhanba. Soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxuufi Salwo, waa kaa qaaday, waana dhowahay. Aadna waxaan uga mahad celinaya Kalsan TV oo mataqaanaya arrimahaasi xasaasiga ah wax iga weydiisay. Haddaan hore ugu sii socdo su-aasha koowaad oo ah maxay tahay afgembiga dhicisoobay dalka Jabuuti laga hadalhayo? Runtii afgembi dhicisoobay ma jirto. Waa sidaa hadalka ay u dhigayaan, wax weeyin waa dowlad weeyin, marka gunteeda aana la gaadhayn, waxa weeyin sirteeda iyada ayay gaar u tahay. Laakiin waxa weeyin meeshani laba dowladood baa ayaa mataqaanayay jira oo ishaya oo ishiridinaya. Marka labadaasina gacanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayay gacantiisa ku jireen hadda. Laakiinse maadaama odaga xaaladiisa caafimadeed aad u liito oo odaygu haddii tol uu talo aanan lahayn amba uu sii wadi karayn dalka Jabuuti, lagula dardaarmay in uu faraha kala baxo haddii toole uu xilka iska wareejiyo. Qarbiguna ay arrintaasi kula taliyeen xaalad caafimaad darteed. Waxa weeyin muddo horeba waxa weyin waa laysku ogaa, laakiin waxa weeye inta uu qof kalsooni laga qabo lagu bedelayo unbaa la sugayey. Arrintaasina waxay sababtay in dalka dhexdiisa oo laba kooxood uu ka dhex bilaamo. Ilaa muddo horeba dadku way arkayeen, laakiin dadku si midaata unbay u arkayeen labaduba, maxaan ku yidhahdaane, inay dhinac kaliya un kasoo jeedaan, ay dowladda yihiin unbaa loo arkayay. Marka haddaan hore ugu sii socdo, waxa weeyin cidda talada dalka mataqaanay gacantiisa soo galayso unbaa mataqaanayay ay dadkani isku hayaan. Daldalooladaasi mataqaanayay xagagaasi ka soo burqamay ayay noqotay in uu Shiinuhuna ka faa'iideysto, isagoo Ismaaciil Cumar wixii kala dhex maray amba dee mataqaana heshiisyadii cidda isaga uu raali ka yahay in ay meeshaasina uu xukunka kusii hayo, uu taageerana ku siiyo, ayaa mataqaanayay dhegeysiga iyo waxaasoo dhan qalabo inta uu keenay ay mataqaana dhexdooda isku basaasayeen. Marka labada kooxood ee loo kala baxay waxa weeye marwada madaxweynaha oo mataqaanay koox iyadu wadato, sida mataqaanay koroneelkii Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Jenaraal Zakariye oo imika ahaan la leeyahay peshin baa la gelinayaa, marka iyo qaar kaloo badan. Marka dhibaatada xaggaas ayay taal. Iyo jufada waxa weyn ay reer Jabuuti u yaqaaniin waxa weeyin waa intii Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed yacni isku reerka ahaayeen ee talada 40-ka sanoba haysatay, dhowr iyo 40-ka sanoba haysatay, oo le gacanteennii bay ka hoos baxday oo mataqaanaaye marwada iyaa wixii oo dhan duubsatay oo China iyay u gacan gelisay meeshii. Marka iyakuna Maraykanka dhinacoogay xigaan. Marka arrimahaasi uu Chinuhu kaga faa'iidaystay kasoo dhex galay ayuu mataqaanaayey Maraykankuna inta uu soo dhex galay arrintaasi ayay noqotay in uu farta ugu fiiqo in uu dalku wareegay. Taasina waxay sababtay in gacanta ciddii horreysay ay noqoto sirdoonkii Jabuuti ee maxaanku yidhahdaan la yaqaan dowladda una shaqaynayey. Markaasi waxay noqotay in ay gacantii iyaku ku horreeyeen iyakoo garab ka haysta Maraykanka. Marka cidda dabada ka riixaysana halkaasi waxaad ka fahmaysaan dalka Chinaha iyo Maraykanka sirdoonkoogii weeyaan. Waxaa isridinaysa dadkan unbaa la isticmaalaya oo laba kooxood kala noqday. Waa dadkii ina Cumar uu gacanta ku hayey, labada dhinacba kasoo jeegtay, gacantiisii midig iyo gacantiisii bidix. Waa taas cidda dabada ka riixaysa. Iyo afgembiga la sheegay dhicisoobay waxba kama jirto. Waxa weeye madaxweynaha soo socda inbaa loo kala tartamaya. Haddaan su-aasha saddexaad ka jawaabo oo ah Muuse Biixi booqashada uu dalka Jabuuti ku yimiday maxay tahay?
Waxa weyn labada dal xiriirkooga sidii loo adkeyn lahaaba mataqaanaaye qodobka koowaad laga wada hadlayey. Qodobka labaadna waxa weyn hantidii badnayd ee TPLF-tu ay mataqaanaaye dalka Jabuuti la soo gashay oo loo wareejiyey halkaa iyo Hargeysa ayaa laga hadlayay sidii ay u soo celin lahayeen. Abiy Axmed baa culays saaray, marka sidii ay u soo celin lahayeen isagana ugu fudeydin lahaa. Qodobka saddexaad ee kale laga hadlayna waxay ahayd Fahad Yaasiin soo bixitaanka xildhibaannimadiisa ayaa mataqaanaa buuq badan dhalisay. Taasina waxay tilmaamaysaa soo laabadka Farmaajo. Marka taasaa laga wada hadli lahaa ayaa laga wada hadlayey iyo wixii laga qaban lahaa. Tu kaloo afraad way jirtay oo laakiin taasina ahayd reerka dhexdiisa oo mataqaanayey Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar laba madaxweyne oo keliya maahin, waa nin iyo seedigii. Markaasi tu gacalnimaa laga wada hadlayey oo buuq iyo mashaqo guriga ka dhex jirtay oo mataqaanay la xalinayay. Taasina waxa xalkeyga aan ka helnay waxa weeyin wasiirka cadaaladda Jabuuti oo gabadha qaba ayaa mataqaanaa xalkiisana aan kasoo helnay. Marka waxa weeye Ilaahay khayrun haka yeelo maan leenahay deet. Waa taas, wasalaamu calaykum.
Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm.